Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastaba oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Sabti ah, bisha Julaayna waa 5, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhacay markaasi gobolka Sanaag ayaan eegi doonaa, xiisad xoogan oo ilaa iyo hadda markaasi ka taagan deegaan ka mid a gobolkaasi Sanaag. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa sababay markaasi dhimashada iyo dhaawaca laga soo sheegayo gobolkaasi Sanaag, iyo weliba Puntland oo la tilmaamay in ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay geysay, sidoo kalena Somaliland ay heegan culus markaasi ka gashay gobolkaasi. Haddaba yaa isku haya ayaan eegi doonaa, yaase dilay markaasi dadka lagu dilay gobolkaasi Sanaag. Iyo dhinaca kale, waxaa Midowga Yurub iyo Mareykanku ay isku hayaan arrinka Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan isku khilaafsan yihiin markaasi xilligan in howlgallada kala duwan ee Soomaaliya ka soconaya ay dhaqaalo markaasi ugu tabarucaan iyo in kale. Khilaafkooda ayaana banaanka usoo baxay wadamada Midowga Yurub iyo sidoo kale wadanka Mareykanka. Mareykanku waa uu diidan yahay, halka Midooda Yurubna ay rabaan markaasi in waqti dheeraada la siiyo markaa Soomaaliya. Iyo weliba waxaan eegi doonaa wadanka Eritrea oo qorshe halis ah oo uu damacsanaa markaasi ku guul daraystay. Qorshahan ayaan eegi doonaa uu wadanka Eritrea muddada soo maleegayay ee hadda la ogaaday, kadibna markaasi fashilmay. Iyo Mareykanka oo dad fara badan ay ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyey, ilaa iyo 30 qof ayaa dhimatay kadib markii guud ahaanba wadankaasi ay dhibaato weyn ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa inay saameyn ku yeelatay Soomaalida halkaasi degan iyo in kale. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in deegaan lagu magacaabo Ceel Buux oo ku yaala gobolkaasi Sanaag, cidhifka dhinaca markaasi maamulka Puntland, ay shaqaaqo ka dhacday markaasi, kadibna ay dad ku dhinteen. Waxaa halkan markaasi la tilmaamay inuu soo gaadhay nin la tilmaamay in uu hore markaasi guddoomiye uga ahaa deegaanadaasi, haddana ka tirsan markaasi Soomaaliya ama dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi gacan saar la leh, iyadoo ay xoguhu sheegayaan in la doonaya halkaasi lagu qabto shir ay dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi dabada ka riixayso, kadibna ciidamada Puntland ay isku dayeen inay hor istaagaan markaasi shirka halkaasi ka dhici lahaa oo qeybo ka mid ah beesha halkaasi degtaa ay kasoo horjeedeen. Waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad iyo weliba israsaaseyn ay ku dhimatay mid ka mid ah markaasi dumarka degan deegaankaasi. Ilaa iyo hadda markaasi xiisad xoogan ayaa ka taagan, waxaana isku haya markaasi ama isku horfadhiya nin lagu magacaabo markaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana dhaqdhaaqyo ciidan markaasi laga dareemaya dhinaca Puntland oo tilmaamay in marnaba aan la qaban karaynin shir aanay iyagu ka warhaynin. Waxaana marxumadda dhimatay oo lagu magacaabi jiray Ramlo Yuusuf Jaamac Suldaan ay markaasi ahayd guud ahaan bulshada deegaankaasi Ceel Buux. Ilaa iyo hadda markaasi waxaa taagan xiisad aad u xoogan, waxaana laga cabsi qabaa in maleeshiyada hubeysan ee uu wato ninkaasi lagu magacaabo Cabdirashiid iyo maamulka Puntland markaasi dagaal kale oo halkaa ku dhex maro, iyadoo gurmadyo kala duwan ay helayaan markaasi labada dhinacba. Dhinaca Somaliland ayaa la tilmaamay in ay sidoo kale dhaqaaqyo kala duwan ay markaasi halkaa ciidamada Somaliland ka sameeyeen, iyagoo isku dayaya in xiisadu aynay soo gaadhin dhinacooda. Magaalooyinka Badhan iyo sidoo kale magaalooyinka agdhow ay ciidamada Somaliland markaasi ay kusii siqayaan ama ay ku sugan yihiin. Waxaana ilaa iyo hadda markaa inkasta oo Somaliland iyo Puntland ay gaadheen markaasi heshiis afka ah oo la xiriira dhinaca ammaanka iyo inaanay mardaba markaasi ku dagaalamin deegaanadaasi, kadib wixii ka dambeeyey markaasi dagaalkii gacan saarka ay markaasi siinayeen maamulka hadda markaasi magaalada Laascaanood ka jira oo Puntland markaasi dad fara badan ay kaga dhinteen, balse hadda markaasi u muuqda in ay guud ahaanba iskhilaafsan yihiin oo xaaladoodu ay markaa meel xasaasiya mareyso, tacab khasaarna uu ku dhacay maamulkaasi Puntland sida iyaguba ay sheegayaan, maadaama afkaartii iyo waxyaabihii ay doonayeen in magaaladaasi Laascaanood ay ka hirgalaan aanay ka hirgelin. Doorashada hadda ka dhacaysa markaasi magaalada Laascaanoodna ay doonayaan in lagu bedelo maamulka Firdhiye oo isagu si toosa ugu xidhmay federaalka, halka ay rabaan markaasi in la keeno gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq oo ay doonaya markaasi in halkaa uu guud ahaanba uu isagu qabto. Inkasta oo tallaabooyinka maamulka Puntland ay qaadayaan iyo kuwa Somaliland ay qaadayaan ay kala duwan yihiin, haddana deegaanadaasi waxaa la tilmaamay in ay dantoodu ku jirto in Somaliland iyo Puntland ay u dhexeeyaan oo aanay cid kale oo saddexaad markaa halkaasi ayna imaanin. Haddaba maxay tahay ujeedada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka leedahay deegaanadaasi? Ujeedadu waa mid halis ku ah labada dhinacba, Somaliland iyo Puntland labadaba markaasi halis ayay ku tahay federaalka, waxaana isku dayayaan in guud ahaanba ay halkaa ka abuuraan xiisad hor leh si.
Ay colaadu markaasi usii ballaadhato, deegaanadaasina ay u noqdaan deegaano markaasi si toosa u hoostegaya federaalka Soomaaliya. Waa markaasi fikir aada guud ahaanba xilligan u muuqda inuu halis gelinayo dadka deegaanka, islamarkaana fasaad cusub halkaasi ka dhalinaya. Dagaalo culus iyo dhibaatooyin waaweyn ayaa halkaasi ka dhacay oo hore loo ogaa in dad fara badan ay ku dhinteen, khilaafkuna weli waa uu taagan yahay, waana deegaan mar walba markaasi colaada u nugul oo dhibaatooyin fara badani ay hore uga soo dhaceen. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku dayeyso, Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, Xamse Cabdi Barrena markaasi uu u yahay guud ahaanba wakiilka u qaabilsan deegaanadaasi, in laga hirgeliyo maamul ayaa la rabaa markaasi deegaanadaas, oo maamulka hadda magaalada Laascaanood ka jira lagu ballaadhiyo deegaanadaas, sida ay ku heshiiyeen Firdhiye iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Oo Firdhiye iyo federaalka waxa ay markaasi isku afgarteen shirar kala duwan ay ku yeesheen kadib markii muddo bilo ah uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, in ay maamulka ballaadhiyaan oo qeybo ka mid ah bulshada halkaasi degta ama beesha Warsangeli markaasi ay keenaan, kadibna ay shir ugu qabtaan markaasi deegaanadooda, halkaasina ay kaga dhawaaqaan inay taageersan yihiin Khaatumo, taasoo markaasi la tilmaamay inay doonayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya in sawirkaasi laga helo iyo muuqaalkaasi muujinaya in qeybo kamid a markaasi beeshaasi ay taageersan yihiin maamulka halkaasi laga doonaya in lagu yabyabo ee Khaatumo. Si kastoo xaalku noqdaba, xaaladdu markaasi weli way cakiran tahay, waxaana dadka deegaanka halkaasi degan ay tilmaameen in aanay xilligan iyagu diyaar u ahayn in guud ahaanba shir aanay beeshaasi u dhammayn lagu qabto deegaanadaasi, ama Ceelbuux ha noqoto ama meelaha kale markaasi ha noqote. Waxaana laga cabsi qabaa in ay xiisadu sii ballaadhato oo dhimasho iyo dhaawac kale markaasi uu ka dhaco deegaanadaasi. Labada dhinacba waxa ay ku jiraan hadda markaasi gudaha deegaankaasi Ceelbuux lagu magacaabo ee gobolka Sanaag markaasi ku yaala dhinaca cirifka markaasi bari ee ay Puntland maamusho. Inkastoo ciidamada markaas Somaliland ay muddooyinkii dambe ka wadeen howlgallo kala duwan halkaasi, islamarkaana maleeshiyaad kala duwan oo rabay inay ciidamo kusoo qaadaan markaasi ama ay weerar kusoo qaadaan dhinaca Somaliland ay isku soo dhiibeen ciidamadoodii dhinaca Somaliland, haddana weli markaasi ma quusanin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka magaalada Laascaanoodba. Qorshayaashii ay lahaayeen intooda badanna waa ay burbureen, balse hadda dhinaca kale ayay kasoo galeen iyo weliba qorshe cusub ayay keeneen oo ah in shirar iyo arrimahaasi lagu qabto Puntland gudaheeda. Hore waxaa la ogaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhawaajiyey maalintii markaasi 1da Luulyo inay jiraan dad gudaha markaasi Puntland ku sugan oo laabtoobyo wata oo markaasi qoraya ciidamo iyo arrimo markaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneysa inay ka fuliso maamulkaasi gudihiisa. Marka weerar xoogan ayaa lagu soo qaaday Somaliland iyo Puntland markaasi labadaba, inkastoo hadda markaasi Puntland ay wajahayso weerarka ugu daran. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa markaasi xilligan wajahaya. Somalilandna inta badan markaasi way adag tahay soo dhexgalka gudaheeda lasoo dhexgeli karaya, aada ayay u adag tahay in banaanka laga soo weeraro oo ciidamo markaasi lagu soo ururiyo meel ka baxsan, kadibna ay weerar soo qaadaan. Qorshahaasuun mooyaane mid kale oo gudaha Somaliland ka dhici karaya ma jiro. Oo Somaliland marka la barbardhiga markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya waabay ka awood badan tahayba dhinaca sirdoonka, dhinaca markaasi ciidamada iyo dhinaca dowladnimadaba. Waa tahay, haddii aan eegno dhinaca kale wararka la xiriira dhanka wadanka Eritrea ayaa qorshe uu damacsanaa oo aada markaasi u weynaa la tilmaamay in uu guuldaraystay. Qorshahan xasaasiga ah ayaa la sheegay in dowladda Eritrea ay muddooyinkii dambe ka shaqeynaysay, balse ugu dambeyn waxaa la tilmaamay in uu u muuqdo markaasi inay ku guuldareysatay in markaasi lasii wado. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaan dowladda Eritrea ay isku dayeysay inay markaasi wadankeeda ay ka hirgeliso isbahaysiyo kasoo horjeeda markaasi dowladda dalkaasi Etoobiya oo weerar ku qaada, kadib markaasi Etoobiya markaasi la burburiyo oo dowladda ama uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed laga takhaluso. Waxaa sidoo kale ay doonayay inay taageeraan jabhadaha ka dhisan ama ka dagaalamaya gudaha wadankaasi Etoobiya, iyagoo markaasi taageero siinaya jabhadda Axmaarada, jabhadda markaasi Tigreega oo mar ay dagaalami jireen, balse ay isku dayeen mar kale inay dib usoo celiyaan midda Oromada, balse arrimahaasi way u shaqeyn waayeen ayaa la leeyahay. Waxaa dhinaca kale la tilmaamay in ay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa diiday iskuday ee Eritrea ku dooneysay inay ku joojiso baaritaan madax bannaan oo lagu hayay tacadiye loo geystay xuquuqda aadanaha, tallaabadaasi oo lagu ammaanay inay muhiim u tahay ka hortagga isla xisaabtan la-aanta.
Codsi naadir ah oo Eritrea ku dooneysay in meesha laga saaro waajibaadkii wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa diiwaanka xuquuqda aadanaha ee dalkeeda ayaa lagu guuldareystay maalintii Jimcaha, waxaana markaasi ogolaaday 4 cod oo keliya, halka 25 ay diideen, 18 kalena ay markaasi ka aamuseen. Tallaabadan ay qaaday Eritrea ayaa la yaab markaasi ku noqotay goobjoogayaal badan, waxayna noqotay mid ka mid ah mararka dhifta ah ee dal baaritaan firfircoon lagu hayo uu isku dayo inuu cod rasmi ah markaasi ku joojiyo dabagalkaasi. Oo Eritrea waxay dooneysay in guud ahaanba ay joojiso in baaritaan lagu sameeyo wadankeeda ama la ogaado xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalkaasi oo aada markaasi u liidata, dad fara badan markaa tacadiya dhibaatooyin waaweyn loo geystay, ama xabsiyada ha noqoto ama markaasi gudaha wadankaasi Eritrea ha noqote. Waxaana mararka qaar Eritrea lagu tilmaamaa inay tahay wadan xabsi ah markaasi kor ka furan, oo dadku markaasi ay ku jiraan xabsi aada markaasi u xun oo ay dhibaatooyin fara badan ku wajahayaan. Ninka talada dalkaasi Eritrea haya taniyo markii wadankaasi uu qaatay xornimada dhowr iyo 30 sano ayaa hadda laga joogaa, ayaa markaa ilaa iyo hadda ku amar ku taagleynaya sidaas Afwerki. Hay-adda Human Rights Watch ayaa soo dhaweysay markaasi natiijada, iyadoo ku tilmaantay fariin muhiim ah oo muujinaysa in beesha caalamku aysan ku kadsoomin dadaalada Eritrea ay ku dooneysay inay kaga weeciso dareenka ama sumcad dilka warbixinta madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha. Dhinaca kale, wadamada Yurub ayaa iyo weliba wadanka Mareykanka ayaa isku khilaafsan qorshaha la xiriira markaas Soomaaliya iyo in ciidamada halkaasi jooga waqti loogu sii daro. Mareykanku waxa uu leeyahay waan daalay, intaasi kadib ma jirto markaasi wax loogu sii darayo oo la siinaya markaasi mandate. Khilaaf u dhexeeya Mareykanka iyo Midowda Yurub oo ku saabsan maalgelinta howlgalka cusub Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM ayaa sababay in howlgalku uu noqdo mid aan lahayn dhaqaale la hubo iyo weliba deymaha miisaaniyadeed oo isbiirsaday. Inkastoo si rasmi ah loo daahfuray 1dii Luulyo, howlgalkan cusub ayaa loo xilsaaray la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaana kooxda Shabaabka oo ah kooxda argagixisada ah ee ka talisa markaasi koonfurta Soomaaliya qeybo ka mid ah. Midowda Yurub wuxuu markaasi ku bixiyey 2.7 bilyan oo markaasi mushaarka ciidamada nabadilaalinta ee ka qeyb qaatay howlgaladii isxigxigay ee lagula dagaalamayay markaasi kooxdaasi laga soo bilaabo 2007dii, balse ilaa iyo hadda natiijo fiican lagama gaadhin. Soomaaliyana weli cagaheeda markaasi rasmi ah iskuma taagin, xitaa ciidamada loosoo tababaraya ma aha kuwo ilaa iyo hadda markaasi isku toosan oo natiijooyin wax ku ool ah kasoo hooyey dagaalada ay la gelayaan kooxaha argagixisada ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.